Asalaamu calaykum macalinka lugay, waan ku salaamay adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u hiliso iyo waxgaradka kugu xiran oo dhan. Salaan nabadgelyo korkooda ha ahaato. Macalin Aadanow, annaga waxaa noqonay bulsho meel walba dhibaato uga socoto ee cadowga uu googoosanaya, ayagana aan fahamkii ay ku fahmi lahaayeen aada moodo inaynaba ku baraarugsaneen. Macalin Aadanow, baraha bulshada wax ka socdo waa wax aqligaaga diidayo. Habeen walba qabiiladii Soomaaliyeed ayaa jufo jufo loo kala bixiyaa. Adiga yaa tahay, hebel maa tahay? War annaga waxaana dad cadow badahoodii iyo ay ku haysto iyo ciidooda cadow ayaa noo goodinaya maalin walbo, wayna noo dhogor eg yihiinoo dadka kama duwana. Marka haddii qabiiladeeni bablika laga dhigo ee jifo jifona loo sii sheego, soo ma dhici karta berri inta nalagu abtirsado inaanba aragna dad dhulkii la wareegoon dhahno waa Soomaali? Marka meeshaasi aniga arintaasi aad ayaan u dhaliilay. Macalin Aadanow, adiga iyo aqoonyaanka kugu xiranna waa in arintaa wax layska dhahaa. Waxaa kasii daran oon cawada xilligan kuula soo hadlay, dumarkii Soomaaliyeed wax u dhowrsan ma jiraan. Halkaas ayaa caawa ugu dambeysay dumar qoomaluuda ayaa la keenaa la leeyahay. War annaga soo dad islaana ma nihin oo 100% dad muslin ah soo ma nihin? Goormaa sida annaga inaan noqono ee qof dumaroo Soomaaliyeed lagu falanqeeya arrimaha xun ee aan afka soo mari karin, ee habeen walbaba aada maqlayda tii xalay tuka daran, tii xalay tuka daran aada maqlayso? Arrimaha bulshada dadka noocaa ah ee isi soo bahaystay ee kooxaha ah ee u taagan akhlaaq darrada inay wariyaan, wax kale oo wanaaga aniga meeshaas kama aana arag. Dad baa wax lagu siiyaa yeerayso dadka ayagoon qabiilkooda iyo waxooda la faaqidin miyaan wax la siin karin? Marka arrimahaasi arrimo aada u xun waaye. Tan labaad, maalin walba Abiy Axmed wuu noo dhaaranayaa, wuxuu leeyahay badda waa inaan xoog ku helaa, haddii nabad la rabo waa inay Itoobiya bad heshaa. Annagu nabad ayaan qabi jirnay, dowladna waa haysanay, Itoobiyana bad ma lahayn. Marka mudane Xasan Sheekh, haddii aadan ninkan u jawaabi karin, hadde waa inaad xilka si tartiib aada u dhiibtaa. Waxaa la helayaa dad u jawaabo iska celiyo. Luuqada adagoo ku hadlayo ayuu u baahan yahay jawaabteeda oo luuqad adag ah. Marka haddii afgobaadsi iyo nin xoolahaaga kugu haysto wax aad hadalka u jilcisaba ma ay jiraan oo naga dhexeeyo oo wanaag ah. Itoobiya ciideennan ha nooga baxdo, badeennana kama wada hadli karna, wada hadal mabana dhexmari karo. Xasanow, ummadda Soomaaliyeed ceel ha ku ridin. Itoobiya iyo annaka bad nagama dhexeyso, kamana wada hadlayno. Waxa laguu eeganaya ummadda Soomaaliyeed kuu eeganaysa ma garanaya halkan waxa ku jiro. Itoobiya hana nabadgeliso, wax aan ka wada hadli karnana maba jiraan. Sharcina ma noogu laha, xaqna nooguma laha, aqligna nooguma laha, sababtoo ah annaga xoolaheena annagaa leh, way ka ijaaran karnaa haddaan doonno, dekada wax kala soo degaan, laakiin military biyahayaga ma geli karta cagaha Itoobiya. Xasanow, ummadda Soomaaliyeed waa ku wada fiirinaysaa. Tani waa tii lagu kala hari lahaa. Nimankaas wax wada hadala nagama dhexeeyaan. Bisha 9aada ballan la leeyahay iyo tan 10aada ballan la leeyahay, wax ballan oo bad maba dhici kara bataatan. Xasanow, haddii aadan Itoobiya hadal adag dhihi karin, ummadda ha ajarin, xilka iska dhig. Waa la dhahaa Itoobiyana waa la iska celinayaa. Badda Soomaaliya oo maanta 50 milyan kasii badan ayaa iskale, ayada ayaa wax laga warsan karaa maahane adiga iyo baarlamaankaaga aqliyana kuma bixi kartiin, sharciyana kuma bixi kartiin. Intiinaas xukunka wada mid mid ayaa leedana xisaabtamayaa. Xasanow, ka fiirsa arrintan, ma fududa. Qabrifaagi iyo dhulkii iasi waa wax annaga naga dhexeeya.
Laakiin biyaheena 100 milyan cagaha markay soo geliyaan, horta marnaba kuma ceeshayaan intii Soomaali ee noosha. Laakiin adinkana meel xun ayaa idiin dambaysa iyo xisaab xun. Macalaadana waa ku salaamay. Dumarkaas iyo raggaa sida xunbaraha bulshada ku jiro waa in wax layska warsadaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barinaye ma barideen, baas maanu sheegine. Hooyadaas Soomaaliyeed ereyada qurxoon meeshaan ay ku soo gudbisay, annaguna fariinta aan soo xambaarnay, way ku mahadsan tahay. Saddex qodob oo xogta Villa Soomaaliya khusaysa ayaan rabaa inaan meeshaan idinkula wadaago. Qodobka ugu horreeya, xalay toole Villa Soomaaliya lagama seexanin, war ayaa inoo barnaa. Xalay shir weyn bay ku jireen xukuumadda Damuljadiid iyo tiimkaasi. Shirka wuu cuslaa xalay toole, ma arkayse shaqaalaha. Shirka wuu cuslaa, ma arkayse, waa la isku dhafray. Horta markii shirka uu dhacaayay madaxtooyada gudaheeda, qof walba waxaa lala joojiyey qof, yacni dadka madaxtooyada ka shaqeeya, qof walba qof ayaa lala istaajiyey si codka ay u dhegaystaan ama qofka telefoon diraaya ama sir dhiibaaya si loo kontaroolo oo ma arkaysa sir aanay u bixin. 100 shaqaaley bedeleen, laakiin annagu waa dhex joognaa weli, dhaqamadoodana waan ognahay madaxtooyada. Marka haddaan soo ururiyo, afarta qofood ee gafuurka u duubnaa la soo geliyey oo laba inay Soomaali yihiin ama ajanabi looga shakinayay, way caddaatay markii ugu dambaysay baaritaan markaan ku samaynay. Afartaba waxay ahaayeen afar qofood oo saraakiisha sarsare oo Al-Shabaab ah oo Soomaali ah ayay ahaayeen, ajanabi maysan ahayn. Raggaasna way imaan jireen villada, ma arkayse, marka dhiil ay kala qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad labadii sane ee ugu dambeysay. Meeshaasna mararka qaar way seexan jireen, mushaarina waa loogu keeni jiray. Haddaba xalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la duldhigay amar ah. Waxaa lagu yidhi khilaafka, yacni wasiirada khilaafka abuuraya, wadahadal in Shabaab lala galo macnihii ka biyadiidsan, waa inaad muxaafid ka soo wada dhigtaa baa la yidhi. Shaqada laguu diray waxaa weeye wasiirada oo dhan muxaafid inaad ka soo dhigatid, waa in wasiirada muxaafid aad ka soo dhigtaa. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Sidoo kale waxaa loo diray, ma arkaysa, isaga iyo rag kale dad culimo ah oo culimada Ehlusunna Waljamaaca loo yaqaano oo ka soo horjeeda barnaamijka ah in Shabaab urur ahaan wadahadal loola galo, oo ka biyadiidsan oo dhaliilayaa jira oo dhahaya dowladdu, ma arkayse, dad Shabaabaa ku jira, Shabaabkana duurku ku jiraa. Marka nimanka Shabaabka dowladda ku jira waa in laga saaraa. Ma laba Shabaab ayaa, ma arkaysa, midna dowlad inoo noqonaya, midna, ma arkaysa, macnihii Shabaab inoo ahaanaya oo urur diimeed matalaya diinta Islaamka Soomaaliya ahaan kara? Sidaasi suuragal ma ahan. Culimada sidaasi taaganna waxaa la yidhi waa in loo sameeyaa rag aamusiya oo, ma arkayse, macnihii ka shaqeeya inay aamusaan, ama afka ha u buuxshaano ama, ma arkayse, ha u hanjabaano ama dhaliyaha ku qabtaano. Waa in arrinkaasi macnihi lasoo afjaraa. Qodobkaas isaga ahna waxaa weeye waa tashi ayaa la geliyey, waana la isku raacay shaqadaasi Xamse iyo raggiisii in ay qabtaan. Wafdiga baxaaya waxaa la yidhi waa in la helaa qabiil walba oo Soomaali ah ugu yaraan shan xibnood waa in laga helaa. Yacnii meeshaasi waa in ay ka muuqdaan Daarood, waa in ay ka muuqdaan dad weliba hadlaaya oo Daaroodnimo matalaya, dad hadlaaya oo Digil iyo Mirifle matalaya oo afka mayga ku hadlaaya, dad matalaya Dir oo macnihii hadlaaya oo shirka jooga muuqanaya, dad hadlaaya oo Hawiye ah, dad hadlaaya oo Danwadaag ah. Intaba waa in la helaa baa layidhi. Shirkaasi waa in macnihii wejiga uu yeelanayo dhanka dowladda iyo dhanka Shabaabba waa in uu isku dheeli tirnaadaa, labada garabba Shanta Soomaaliyeed waa inay u sinaadaan. Dhanka dowladdana waa in laga helaa dad may ku hadlaaya, dad maxaa ku hadlaaya. Dhanka ma arkayse Shabaabkana waa in la helaa podiumka marka la joogo dad may ku hadlaaya, dad maxaa ku hadlaaya, oo qabiil walba leh oo laysku jarjaray waa in la helaa. Marka maqaayadda qaabkaasaa loo dhisay. Xalay toole shirkii la isku daahay, xilli dambey ku gaareen, xasaasi buu ahaa. Nimanka Al-Shabaabka ahna macnihii way sii joogi doonaan muddo 3 maalmooda ugu yaraan villada. Ragga la soo geliyey ee gaarigii Cali Balcad lagu soo geliyey madaxtooyada Soomaaliya, muddo 3 habeen iyo 3 maalmood oo hadda kadiba sida qorshuhu yahay way joogi doonaan. Shirkana waa uu sii socon doonaa. Qodobo fara badan ayaa macnihii laga shirayaa oo Villa Soomaaliya ayay joogi doonaan. Warbaahinta SMC baa idiin xaqiijinaysa qodobkaasi. Waxaan u malaynayaa in aan idinka dabageynay Villa Soomaaliya xalay toole shirkii Al-Shabaab saraakiishooda iyo weliba dowladda Soomaaliya ma arkaysa ay ku lahaayeen kooxda Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay. Waxaan rabaa inaan macnihii sir sugan aan ku siiyo. Digil iyo Mirifle dadka la leeyahay iyo Biimaal, ama kor u kaadiya ama hoos u kaadiya, ama hurda ama hurdina, ama muwaadiniin noqda ama dabadhilif noqda, wallaahi aroor baa la ii joogaa, weysaan qabaa, waa la idinku soo socdaa. Meesha la idinka soo gelayana waan idiin sheegayaa, waa la idinku soo socdaa, mana la idinka haraayo ilaa iyo shantiinni aad wax isaga celisaan. Magaalada Baraawe xukuumadda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, nimanka Midowga Yurub waxay ka soo dhammaysteen in Baraawe looga dhiso aqalka martida, aqal loogu magac daray ama guriga martida. Gurigaasi martida ah sababta loo dhisayo waxaa weeye guddoomiyaha doorashada Koonfur Galbeed iyo malaaqiyo iyo salaadiin Koonfur Galbeed ama Mayland baad u taqaanaa oo fake ah meeshii la dejin lahaa waay. Arrinkaasi waxaa laga gaday nimanka Midowga Yurub. Waxaa weeye gurigaasi inay iyagu dhisaan, lacagta ay dhiibaan ayaa laga iibiyey, waana ay oggolaadeen iyagu. Macnihii arrinta hoos ulama socdaan. Waxaana loo dhiibay qandaraaskaasi nin ganacsade ah oo u dhashay beesha Abgaal oo la yidhaahdo Islow. Soo raadiya hadduu jiro iyo hadduusan jirin. Islow hadduu jiro, isaga ayaa qandaraaskaasi la siiyey. Biimaal may maqle? Digil Miriflow may maqlaysa adiga? Kuwaasi macnihi ninkaasaa qandaraaska la siiyey gurigaasi dhismihiisii lagu dhisaayo magaalada Baraawe, oo ma arkayse la rabo guddoomiyaha doorashada iyo ma arkayse salaadiinta macnihii fake-ga ah iyo guddoomiyaha fake-ga ah doorashada stateka Maryland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damuljadiid waxaa ka go'an by hook iyo by crook in magaalada Baraawe doorasho ay ku qabsadaan, meeshaasna lagu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in meeshaasi lagu doorto, oo ma arkayse ugu yaraan haddii dowladda meeshaasi lagu dhisay ay shaqayn weydo, ilaan caasimadii baa doorasho lagu qabtay sida adduunka ay u sawirayaan iyo Soomaali oo dhan, ugu yaraan in Lafta Gareen ay ku qasbaan haddii macnihii uu dhaqaaqi waayo awood qaybsi, in ay ku qasbaan isagoo sandulaysan ma arkayse inuu ogolaado madaxweyne ku-xigeen in la siiyo beesha Hawiye. Warnimayow, qabri iyo qofka loo wadaa ma la kala qariyaa mise lama kala qariyo? Lama kala qariyo. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid sidaasi ayay go'aansadeen. Weliba doorashada marka Baraawe lagu qabto, macnihii salaadiintaasi fake-ga ah Baraawe la geeyo, isla markaasna guddoonka doorashada fake-ga ah Baraawe la geeyo, Lafta Gareen in Baydhabo lagu weeraro. Qorshuhu waa sidaasi. 2026-ka haddii la gaarana, haddii doorasho dadban ay noqoto, kaarka hadda la xoqayo uu shaqayn kari waayo, qorshuhu waxaa weeye in doorashada xildhibaanada 77da Baraawe lagu soo xulo. Sidaasaa u qorshaysan. Digil iyo Miriflow waxaa lagu dilayaa iyo Biimaalow Dhulkaaga iyo weliba masayrkaaga in laga arrinsado oo adiga jaranjarna lagaa dhigto, adiga un kursi lagugu fuulo, adigana un lagugu dilo. Intaasaan kula wadaagi lahaa. Haddii been aad u qaadatidna ka seexo, haddii run aad u qaadatidna ka seexo. Sidaasa xaqiiqo ah, la dhaafi maayo macnihii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Sidaasaa kitaabka ku qoran. Ciidamo Hawiye ah ayaa la geeyey caasimadda Baraawe. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysan. Kuwo kalena waa lagu daabulayaa maalmaha soo aadan. Ma arkayse macnihii wasiirka afhayeenka gaashaandhigga Soomaaliya, macnihii Abuukar Macalin, hadalka uu ku dhahayey madaxweynahana soo diray, waana dhaqaaqaynaa, waana ku dhaqaaqaynaa, marka isagoo taagan xaqiiq weeye. Hadduu soo baxay ciidamada lagu dhammaystiraayana hadda Shabeellada Hoose ay qaar joogaan, qaarna xeryaha Muqdisho ay ku jiraan. Xalaan kuu sheegayey waxaa weeye Baraawe ayaa duulaan lagu yahay, Bakool baa duulaan lagu yahay, Baydhabana macnihii in ciidamada lasoo qaado. Xalaan kuu sheegayo NISA xeryihiina gala in la yidhi, qaybta lixdamaadna xaree ciidamada, wixii Digil Miriflaa gobollo kale in loo soo shubo, Hawiye in laga dejiyo Baydhabo. Qorshuhu waa sidaas. Marka yacni magaalada Baraawe sidaasi ayuu qorshaheedu yahay. Waa in aanu ka dhabaynaa qabsashada macnihii statekan oo muhiimka u ah macnihii joogiddeenna kursiga Soomaaliya. Sidaasaa ku qoran buugga Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa Damuljadiid. Koonfurta Soomaaliya haddaan Xasan Sheekh Lafta Gareen meesha aan laga qaadin oo Digil iyo Mirifle aynan qabsanin, waxaa weeye meel kaloo aan xukumaynaa ma leh. Daarood ma xukumi karno. Waxaa weeye Puntland waa kaa xiratay, ma arkayse, maanta uma dhowaan karno, laakiin Daaroodka waxaan xukumi karnaa markaa Digil iyo Mirifle aan macnihii qabsanno. Markaas kadib ayaan wax walba oo koonfurta joogana aan ku dili karnaa Daaroodka Puntland. Nimayow, sidaasay ku shireen. Ma arkayse, annagu inaan wax idiin qarino ma rabno, brobaganda ma abuurayno. Warka aan sheegayo dee macnihi dad buu gubi doonaa, maxaa yeelay warqadda way qoran tahay, Midowga Yurub way ka soo dhammaysteen, lacagaha inay dhiibaan way oggolaadeen. Ma arkayse, cidda qandaraaska la siiyeyna waa Islow. Su-aal baan ku weydiinaa marka: ma jiraa nin ganacsade ah oo Abgaal u dhashay oo Islow la yidhaahdo? Ma jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro wuu jiraa idheh, hadduusan jirinna ma jira idheh. Guutada 14-ka Oktoobar oo la islahaa deegaankan way difaacaysaa, iyadana nin Digil, nin waagii hore nin Ogaadeen ah oo ku barbaaray Bakool ayaa, ma arkayse, haystay oy saaxiiba ahaayeen Genaraal Tima Cadde oo u dhashay Digil iyo Mirifle, taliyihii hore ee guutada sideedaad ee Bakool, markii dambena qeybta lixdamaad macnihii jenaraal ka noqday. Balse laakiin waa laga qaaday, nin ay dhahaan Nuur Farey oo u dhashay beesha Abgaal ayaa loo dhiibay, iyada oo hal sarkaal oo u dhashay Digil iyo Mirifle dhulka Hawiye macnihii guutooyinka iyo ciidamada jooga laga dhaariyey, kii loo dhiibana lagu shirqoolay, halka dhulkan Digil iyo Mirifle loo saanyaday inay taliyaal ka noqdaan Hawiye iyo Daarood oo qura. Marka intaasaan kula wadaagi lahaa, walaalow, ama wax qabso ama seexo, aday kuu taallaa. Ama ma arkayse macnihii adiga ficil isku samee, reer hebel baa tahay, reer hebel isdheh, ma arkayse, u daba dhilifee Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud, dantaada adigaa yaqaana, wiil webi wiilka u dhashayow. Waxaan rabaa inaan kula wadaago magaalada Muqdisho wiil ay dhahaan Xasan Maxamed Bilaal oo ku dhashay degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, ee Jubbada Hoose ayaan dhihi lahaa, gobolka Jubbada Hoose ee stateka Maryland, oo ka soo jeeda beesha Danwadaag, ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka midka ahaa, ayaa iyaga oo 12 ilaa iyo 13 sarkaal iyo askar isugu jira waxaa loo diray koorso dalka Masar. Koorsadaasi markay soo dhammaysteen oo ay soo qalin jebiyeen, sarkaalkan lagu magacaabo Xasan Maxamed Bilaal isagoo wata shahaadadiisii oo Masar laga soo siiyey dhigan, 17 maalmood ka hor waxa uu ka soo degay Ma arkayse eeraboorka Aadan Cadde International Airport, eeraboorka ayaa lagu qafaashay. Waxaa qafaalatay xukuumaddii uu u shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Godka Jilcow ayaana hadda uu ku jiraa, idaacad baahisayna ma leh. Waa kan shahaadadiisii, waan soo dhigi karaa Facebookga. Masar ayuu ka soo qalin jabiyey. Waxaa weeye Masar uu ka yimaaday. Markuu macnihii soo guulaystay, shahaadada la soo siiyey oo macnihii dadkii ugu sarreeyey kaalinta koowaad ka galay tababarkaasi, ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Eeraboorka markuu soo degay, Hawiye ayaa ku afduubay oo magaca dowladda wata. Markaas kadibna Godka Jilcow baa la geeyey. Waa kan shahaadadiisi, waan idinla wadaagi karaa koorsada wiilkaasi. Ma arkayse sawirkiisana waan idin tusi karnaa. Sarkaalkan wuxuu ka soo jeedaa beesha, ma arkayse, Danwadaag ayuu ka soo jeedaa. Waa kan, waxaa u dhegsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Sawirkana waan idinla wadaagi karaa, Facebookan soo dhigi karaa markaan liveka hadda ka baxo, qofkii u baahan isagii shahaadadiisi inaan baahiyana xaq baan u leeyahay. Wiilkaasi nolol iyo geeri laguma hayo. Waxaa la og yahay inuu soo guulaystay, diyaarad macnihii uu ku yimaaday eeraboorka Aadan Cadde. Eeraboorka ayaa laga qafaashay. Ciddii igu beenin kartaa ha timaado baraha bulshada. Marka dowladnimadii sidaan bay noqotay. Waxaana ninkan loo bartilmaameedsaday inuu ka soo jeedo beesha Jareerweyne ama Danwadaag, kaalin koowaad uu ka galay tababarka Masar markii la tegey, maadaama tababarka saraakiil kala duwan ay ahaayeen. Isaga marka shahaadada lambar 1 la siiyey, inta loo ceyrsanayo nin aan u dhalanin beesheenna oo Jareerweyne ah, sidee buu kor ugu kici karaa oo macnihii shahaadadan macnihii Masar say u siin kartaa, uu macnihii uu ula guri tegi karaa, ugu shaqaysan karaa, macnihii abaalmarin uu ugu heli karaa hadhowdii dowladda Soomaaliya? Dagaalku waa sidaasi. Waxaan u malaynayaa xaajada markay sidaasi tahay, Soomaaliya ma dhowa, Soomaaliya xaalkeeda ma dhowa. Wiilkan baasaboorka Soomaaliga ah dalkeenna oo weliba baasaboorada service passport ku qoran ayuu watay. Waa kan tikidkiisii iyo wixiisii, service passport, baasaboor ajnabiya ma wato. Tikidkiisi waa kan, baasaboorkiisi waa kan. Iyadana Facebookan soo dhigayaa waxyar kadib oo macnihii baraha bulshada waad ka arki doontaan markaan liveka ka baxna, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Markhaati waxaa weeye beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Tikidkiisii, ma arkayse, dhoofka diyaaradda, eeraboorka uu yimaada, wixii oo dhan waa kan, caddayn buuxdaan ku tusay. Wiilkaasi waa uu maqan yahay. Waxaa weeye Godka Jilco uu ku jiraa. Sabab loo haysto aan ahayn kaalinta koowaad baa ka gashay ee ma arkayse macnihii koorsadii. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii waxaad u dhalatay beesha Danwadaag. Hadduu ninkaasi Hawiye yahay, dhibkan lama marsiiyeen. Marka dowladdii waxay noqotay dowlad qabiil, macnihii in hoos la isu dilo, in macnihii adoo aqoontaadii maalay maskaxdaada, macnihii haddaa wax barato in waxbarashada aan lagu ogolayn, inaan horumar lagu ogolayn, in hoos la isu celinayo, ma arkayse, macnihii qof aan waxba ahayna dallacaad lala rabo qabyaalo daraaddeed. That's a problem. Dabdamiska intaan la gelin, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud way wada hadleen iyo madaxyaweynta beesha Habargidir. Xasan Habargidir wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, dekedda Hobyo ayaan rabaa inaan idiin dhiso. Dekedda Garacad idinka ayaa iskale haddaad tihiin Habargidir. Dhulkiinu waa ilaa iyo Burtinle, waxba ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Eraboorka Gaalkacyo waa in aad adinku maamushaan, magaca hadda ku dhigan oo aad ku dhigataan Caydiid aad ku dhigataan. Intaasoo dhan aan gacan idinku siin doonaa." Marka adinkoo dhulkaa ballaaran leh maantay in xarumo dowladeed oo Xamar ku taalla 2024-ka aad sii deganaataan sax ma ahan, buu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka weerar baad qaadaysaan, ma arkayse, anaa gacan idinku siinaaya. Mahad Salaad baa, ma arkayse, macnihii idiin jooga oo macnihii labada aag taliyaha ah. Sidaas awgeed Garacad qabsada, Gaalkacyo qabsada, Burtinle qabsada, eeraboorka Cabdilaahi Yuusuf uu ku qoran yahayna Caydiid International ku qora. Dastuurkiina waxaa ku qoran ilaa iyo Burtinle inay soodintiinu tahay. Burtinle wixii macnihi ka soo sokeeya in Galmudug laga maamulo. Marka guura, Banneeya dhulkiina camira. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi. Arrinkaasi way ogolaadeen Habargidir qaybo ka mid ah. Waa kan xataa hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Cayr uu yidhi dekadda Garacad waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan baa leh, cashuurtii Soomaaliyeed baa lagu dhisay, waa tii uu lahaa. Laakiin qayb waa ay diideen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waa tii Puntland raalligarayn uu siinayo uu lahaa, warnimayow dekadihiinni Garacad idinkuma haysanee, ma arkayse, raalli ahaada. Marka Habargidir way ku kala qaybsantay, qaybna waxay dhaheen dagaalka waanu gelaynaa, qaybna waxay dhaheen way diideen. Marka ragga gaashaanka u daruuray waxaa ka mid ahaa Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan senatarada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo reer Hilowle u dhashay oo Habargidir ah, iyo weliba ma arkayse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay beesha Saleebaan. Ma arkayse ragga diiday waayo. Marka ay gaashaanka u daruureen waa kan ma arkayse macnihii Saleebaanka iyo Sacadka iyo ma arkayse dagaalka Mareexaanka iyo ma arkayse yacni Leelkasaha iyo lagu furay, oo ma arkayse nimanka Majeerteenkana 90 iyo dhowr tagna ka ataangiyey ay ku jiraan, Sool ay ka soo kaxeeyeen, ay Gaalkacyo keeneen. Waa lagu dhici waayey, laakiin markaasi dagaal baa loo darbanaa. Maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo tiimkan ay gaashaanka u daruureen, Habargidirtii marka dagaalka isku daydayna Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid ay fashiliyeen. Oo mar waxaa jirtay Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid iyo tiimkaasi intay dhoofeen ay baxeen, ay dhaheen nabadayn baan u joognaa gobolka Mudug, yacni si Daaroodka iyo Hawiyaha aanay isugu dhicin oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu u mashquulin qolyaha Habargidir. Caradii ka dhalatay ayay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhahdo marka xarun dowlad ma deganaan kartaan Habargidir, dhulkiina bannaan, dhulkiina waa inaad camirataan. Marka ma deganaan kartaan xarun dowladeed, anigu waan idin kaalmaynayaa, macnihi dekadiinana waan idiin furayaa Hobyo, Garacad waa inaad qabsataan oo ay xirantaa. Yacni Garacad waa qabsanaysaan, way shaqaynaysaa maahan. Garacadda fawdaad ku furaysaan, waad xiraysaan, dekadiina Hobyo si ay u shaqayso. Eraboorka Gaalkacyana waa in Majeerteenka markuu ka dhoofayo macnihii shacab uu ahaadaa, markuu soo degaayana shacab uu ahaadaa, sida hadda adinku aad ka tihiin oo kale. Burtinlana wixii ka soo hooseeya taargadiina waa inay ka shaqaysaa, oo macnihii wiilka Majeerteenka ama Daaroodka ah waa in Habargidir ay u talisaa. Sidaasi ayuu u sheegay. Mar haddii Habargidirtii marka dagaalka uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud ee Daaroodka ay isku raaci waayeen, way bilaabeen, laakiin ay ku kala qaybsameen, laakiin kuwii diiday dagaalka ay bateen, dabaduu u qabtay marka dabdamiska. Markaas waay marka dabada uu qabanayo. Horta dagaalka dabdamiska ah meeshaasuu ka soo bilowday, waana uu daba dheer yahay, waana kan ma arkaysa Habargidir isagu toos ay ugu kala guureen. Qorshahana waxaa weeye ilaahi hadda Habargidir lagama harsana. Waxaa ka go'an Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir inuu ka saaro xarumaha dowladda Soomaaliya, Xamarna laga qaxiyo. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor waan idinla wadaagay shan qabiil oo Soomaaliya Xasan waxaa go'aan uu ku gaaray iyo Damuljadiid in ay baabi'iyaan. Shanta qabiil waa kuu sheegay: qabiilka la yidhaahdo ma arkayse Digil aw Mirifle, qabiilka la yidhahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Xawaadle, qabiilka la yidhahdo Harti Abgaal iyo qabiilka la yidhahdo Habargidir. Shantaasi qabiil in ma arkayse la baabi'iyo oo macnihii edeb loo yeelo oo macnihii garbaha laga tifo, sidaasi Xasan baa go'aansaday. Life baan idinkula wadaagay. Habargidir markaasi markaan dhahay waa qaar baa igu qosqoslay, maqaayadda annagaaba wadanee, Xasan annagaaba keensanay lahaayeen. Laakiin maantay ogaanayaan hadalkii markaas aan sheegayey tan hadda ku dhacaysaa. Marka Xasan wuxuu leeyahay ilaahi hadda, saaxiibayaal, Qoorqoor waxa dagaalka loogu kiciyey waa saas: saaxiibayaal, gurigiinni aada, dhulkiinni camira, oo ma arkayse macnihii dhul ilaa iyo Burtinle aad leedihiin, maxaa idinkoo dhulkaasi ballaaran aad leedihiin macnihii xarumo dowladeed idin dhigay? Xisaabta waa sidaas. Marka Habargidir waxaan u sheegi lahaa, waa laydinku soo socda. Haddaad dagaalamaysaana dagaalama, haddaydan dagaalami karinna waxaa weeye ka baxa Xamar. Xataa inaad joogtaan laydinma ogola. Sida qorshaha uu yahay, waxaa qorshuhu yahay in deegaanadiini laydinku celiyo. Anugu marka ma ku faraxsanahay in laydin celiyo ama kuma faraxsanay, jacaylkaygii nacaybkayga iska dhaaf, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagay. Hana i dhibsanin. Haddaa i dhibsatidna wax jiraan kuu sheegay.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.